Madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaalida ka maqanay intaa baadi goobka loogu jiray siday u eg tahay?
Gobonimadu waa waxa keliya horta dowlad lagu yahayba. Dowlad kasta waxay dowlad tahay markay leedahay sovereignty ama siyaada ama madax bannaani. Madax bannaanida ugu weyn ee waddan walbana laga qiyaaso waa laba shay. Waa marka koowaade in awoodda dalka oo dhan uu gacanta ku hayo dalkaas. Wax kasta oo la xiriira rabshad ama qof in lasoo xiro ama qof in xorriyadda laga qaado ama qof in xukun adag oo dil gaari kara lagu fuliyo inay dowladda gacanta ugu jirto, dowladdaasaa la oran karaa dowladda waa madax bannaan tahay. Arrinta labaad ee madax bannaanida laga qiyaasana waa wixii ku baxaya dhaqaale ah oo dowladnimadaas ku baxayana inay ayadu u madax bannaan tahay, gacanta ku haysato. Laakiin haddii awooddii ciidan iyo nabadgelyo iyo kontaroolkii dalkana aadan u madax bannaanayn oo dad kale ay kula hayaan, sida dalkeena maanta ka jirta, awooddii ku baxaysa dhaqaalena aad u madax bannaanayn, madax bannaanidaas waxaa la yidhahdaa negotiated sovereignty, madax bannaani laga wada hadli karo, siyaado laga wada hadli karo. Waana saan annaga ku jirno maanta, sababtoo ah nabaddii dalka oo dhan gacanta kuma hayno, dad baan marti oga nahay. Nabaddii dhaqaalahoo dhanna gacanta kuma hayno, oo wixii ciidamadeena u wada baahan yihiin ama civil servicekeena u baahan yihiin ama macallimiinteena u baahan yihiin ama mashaariican annaga leena u baahannahay, wax gacanteena ku wada jira maaha, waxaan dad u daba taagannahay. Marka intaan taa ku jirno madax bannaani rasmi ah ma haysano. Waana arrinta keentay in golaha ammaanka oo ay noqoto maaragtay qadiyad dhex taalla Soomaalida oo looga hadlayo oo la dareensan yahay in madax bannaanideeda keliya ma ahane adduunka nabadiisana ay saameyn ku yeelan karto, oo arrimaha laga wada hadlo oo go'aanka laga gaaro oo adduunyadu ay faragelin karto bay ka mid tahay. Marka taas waa xaaladda aan ku jirno, laakiin Ilaahay naguma khasbin, waa ka bixi karnaa. Horena waa oga baxnay oo madax bannaani aan lahayn ugu yaraan xagga ciidanka iyo dalkao dhan inaan gacanta ku hayno oo annaga aan go'aan ka qaadan karna waa soo maray. Haddana waa gaari karnaa, oo waxyaalahan anigana aan u halgamayo inaynu gaarno madax bannaani ciidan. Waqti baan u baahannahay iyo si dhaba inaan oga shaqayno. Madax bannaani dhaqaalena waa gaari karnaa, waqti iyo si dhaba inaan oga shaqayno waan u baahannahay.
Qoyskaaga iyo qaraabadaada ugu dir lacagaha si degdeg ah, sahlan oo sugan, goor kasta, goob kasta iyo gees kasta oo caalamka ah. Ka faa'iidayso adeega fudud kuna dirso lacagahaaga app-ka casriga ah ee Juba Express. Juba Express.